Dagaalkaas waxa uu galaaftay kumanaan iyo kumanaan haliyey ayaa u godgalay, kumanaan ayaa xubnahoodii ku waayey. Nabadda aad maanta gobolka Sool iyo hareeraheeda laga dareemayo, rag baa god u galay oo naftoodii ku waayey. Manhajka waxbarashada gobolada Khaatumo SSC ayaa lagu dari doonaa xuska iyo xasuusta halyeeyadii SSC Khaatumo u shahiiday difaaca dalkooda. Jaamacadda Nugaal ayaa hormuud u noqotay in shuhadadii lagu dhajiyo goobaha waxbarashada si loogu duceeyo dadkii deegaanka u godgalay. Nabadda maanta aad haysataan dadka reer SSC waxaa u godgalay boqolaal dhalinyaro ah, kuwa maanta naga hooseeya. Qaar ka mid a ardaydii wax ka baranayay jaamacadda Nugaal ayaa ka qalinka intay dhigeen qoriga qaatay, difaaca dadkoodana u godgalay. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada, soo dhowaada. Halkani waa Gas Films, anna waxaanahay miskiinkii raaya injineer Gaas ahaa. Tan iyo 6dii February ilaa 25kii Agost gobolka Sool, magaalada Laascaanood, dabcan waxaa ka dhacay dagaallo lagu hoobtay oo u dhexeeyey mujrimiinta Isaaq Laan iyo xogaga SSC. Dagaalkaas waxa uu galaaftay kumanaan iyo kumanaan haliyey ayaa u godgalay, kumanaan ayaa xubnahoodii ku waayey. Nabadda aad maanta gobolka Sool iyo hareeraheeda laga dareemayo, rag baa god u galay oo naftoodii ku waayey. Manhajka waxbarashada gobolada Khaatumo SSC ayaa lagu dari doonaa xuska iyo xasuusta halyeeyadii SSC Khaatumo u shahiiday difaaca dalkooda. Jaamacadda Nugaal ayaa hormuud u noqotay in shuhadadii lagu dhajiyo goobaha waxbarashada si loogu duceeyo dadkii deegaanka u godgalay. Nabadda maanta aad haysataan dadka reer SSC waxaa u godgalay boqolaal dhalinyaro ah, kuwa maanta naga hooseeya. Qaar ka mid a ardaydii wax ka baranayay jaamacadda Nugaal ayaa ka qalinka intay dhigeen qoriga qaatay, difaaca dadkoodana u godgalay. Dabcan wasiirka waxbarashada ee deegaanada SSC Khaatumo ayaa iyo jaamacadda Nugaal oo ah hormuudka gobolka Sool ayaa dabcan waxa ay wadaan brogram ah in manhajka waxbarashada lagu soo daro dadkii halgamayaasha ahaa ama u godgolay dabcan halganka gobolka Sool. Haddaan ugu horreysiiyo xus oo xasuusa shuhadadii SSC Khaatumo, Abwaan Jaamac Kadiyaan arkaa, Xaskul Axmed Saalax baan arkaa, anugu in adeerkay ahaa, adeerkay Afgaab Xirsi Cartan Boos baan arkaa, Genaraal Hay baan arkaa, waa fara badan yihiin, Xasan Qalas baan arkaa, Boqor Digaalaan arkaa. Waa dadkii u godgalay dabcan xorriyadda gobolka Sool, maanta dadkana ay ku naaloonayaan. Mar kasta iyo meel kasta aad joogtid, weligaa xasuusnow, maankaagana ku hay in xorriyaddan, nabadgelyadan, raynrayntan aad maanta aad ku farxaysid in rag u godgalay. Rag ayaa u godgalay tani, rag ayaa u godgalay, rag ayaa u dhammaaday. Weligaana xasuusnow, xus oo xasuuso meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtid. Jaamacadda gobolka Nugaal, jaamacadda Nugaal University oo ku taalla gobolka Sool SSC Khaatumo ayaa waxay hormuud u tahay in manhajka waxbarashada lagu daro ama dabcan maado joogtaha looga dhigo goobaha waxbarashada, goobaha taariikhiga ah, goobaha bulshadu ay isugu yimaadaan lagu dhejiyo sawiradii halgamayaashii naftooda u huray farxaddan iyo reynreyntan aad maanta ku farxaysaan. Rag ayaa u godgolay, rag ayaa u shahiiday, rag ayaa naftooda u waayey. Qof kastoo reer Khaatumaa, xus oo xasuuso, qalbigaagana ha ku noolaadaan. Qalbigaaga waa inay mar kasta ku jiraan halgamayaashii u shahiiday, dabcan halgamayaashii naftooda u waayey gobolka Sool. Maxamuud Cabdiraxmaan Jaamac ayaa ka mid ah, economist oo arday jaamacadda Nugaal University ka baxay buu ka mid ahaa. Maxamuud Ibraahim Maxamed waa BBI first year buu dhiganayay. Cabdirashiid Ismaaciil BBI buu dhiganayay. Axmed Yaasiin Haaruun IT expert buu ahaa. Cabdirashiid IT buu ahaa, 3 sano qalinjabintiisaa soo dhoweyd. Gabadhaasi doctorad bay ahayd, ninkana generaal buu ahaa, Generaal Haybe Shiraan aragnaa. Dhalinyaradii waxaan aragnaa quluubteenna ay ilaa iyo hadda ay ku nool yihiin qalbiyadeenna, generaalkaan aragnaa. Marka qof kastoo Dhulbahantaa, qof kastoo deegaanada Sool Sanaagii degan, Dhulbahante iyo Fiqishini, Madhibaan iyo Gabooye, waxaa waajib kugu ah mar kasta ama meel kasta inaad tirahdid xus oo xasuuso halgamayaashii naftooda u horay xorriyadda aan maanta ku noolaanayno.
Sida oo kale dabcan jaamacadda Nugaal University oo SSC Khaatumo ku taala ayaa wada brogaraamkan ah xus oo xasuuso halgamayaashii naftooda ku waayey dabcan nabadgelyada iyo dabcan waxaan ka wadaa maanta reynreynta aad ku farxaysid xorriyaddan aad haysatid, rag ayaa u godgalay, rag ayaa u shahiiday, rag ayaa naftooda u waayey. Marka qof kastoo Dhulbahantaa waxaa fiican inuu markasta xasuusnaado, markasta uu niyadiisa ku hayo, markasta uu dhaho kuwaas waa dadkii layga beeray, Ilaahay u naxariisto, waa dadkii naftooda ku waayey, waa dadkii naftooda ku waayey, waa dadkii naftooda ku waayey xorriyadda gobolka Sool, waa dadkii lagu xasuuqay, waa halgamayaal, waa naftood hurayaal, waa dad ilmu xalaal ilmu xalaal dhalay ah, waa dadkii naftooda ku waayey sida ay xorriyad walaaladood u helaan. Cabdishakuur muxuu dhahay? Intii darxumo lagu wada noolaan lahaa hal mar ha la wada baabo. Cabdishakuur miyaad ilowdeen? War Cabdishakuur miyaad ilowdeen? Halyey buu ahaa. Allow, allow yaa maanta qabriyada ugu geeya? Allow yaa dhaha, allow yaa dhaha maanta markaad naftiina noo hurteen xorriyaddaan helay waa ku noolonana? Allow yaa abwaankii Jaamac keliya naga gaarsiiya? Xaskul Axmed Saalax yaa iga gaarsiiya in adeerkii qaaliya? Allah geeriyey, geeriyey nacla shaydaan ku yaal. Xaskul Axmed Saalax si gaaran anigu aqaani, family baanu ahayn. Afgaab Xirsi Carta Boosida oo kale, Genaraal Haybe Shire, generaalka kale, gabadha dictoreysada ah, Xasan Qalas, Boqor Digaale, dhalinyarada faraha badan ee aan soo koobi karin ee halgankii gobolka Sool u shahiiday, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa gaarka ah ha ugu deeqo. Ilaahay mar kasta waxaan ugu ducaynaa qalbiyadayaday ku nool yihiin. Shuhadada, shuhadada Allow yaa iga gaarsiiya shuhadooy, mar kasta iyo goob kasta qalbiyadayadaad ku nooshihiin, qalbiyadayadaad ku nooshihiin, wallaahi bilaahi tallaahi qalbiyadayadaad ku nooshihiin. Qof kastoo Dhulbaantaa, qof kastoo SCC, qof kastoo ilmu xalaal ilmu xalaal dhalaya, qalbiyadiisaad walaahi ku nooshihiin, meel kale kuma noolin, walaahi qalbiyadiisaad ku nooshihiin. Marka anigu waxaan ina leeyahay qalbiyadayadaad ku nooshihiin, weligiina lilma ilaawayo. Adduunyada waxaa ugu fiican dabcan ninkii rag ah oo marka anigu waxaan leeyahay qalbiyadayadaad ku nooshihiin, Ilaahay ha idin naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa gaarka ha inagu deeqo. Ilaahay baan waxaan idin weydiinaynaa naxariis gaar ah, Ilaahay jannooyinkiisa gaarka ah ha inoogu deeqo. Anigaygan kula hadlaya, shuhadada Ilaahay u naxariisto. Shuhadada dhammaantood naftooda waxay u hureen hooyada caanaha gadaysa, hooyada hilibka gadaysa, wiilka dhallinyarada ee wax baranaya inuu xorriyad ku noolaado. Shuhadadii gobolka Sool Ilaahay u naxariisto, Ilaahay naxariis gaara iyo mid gooniyaba Ilaahay ha ugu deeqo. Naxariista laguu sheegayo, gobonimada laguu sheegayo waa dhiigga halyeyga. Gobonimada laguu sheegayo Dhulbahantow iyo Fiqishini iyo Madhibaan iyo Gabayow, gobonimada laguu sheegayo waa dhiigga halyeyga, waa dhiigga halyeygaan hadda ku noolaa. Qof kastoo Laascaanoo jooga, in adeerow, Ilaahay baan kugu dhaarishay, Ilaahay baan kugu dhaarishay, muuqaalka haddaad maanta aragtid u ducee, u ducee, siina share garee, like iyo comment badanna soo daadi. Shuhadadii naftooda inoo huray, naftooda inoo huray, xorriyadda aynu maanta ku naaloonayno dadkaasaa inoo huray. Allow yaa shuhadadii gaarsiiya, allow yaa shuhadadii gaarsiiya in maanta gobolka Sool uu xor yahay. Allow yaa gaarsiiya in maanta hooyooyinkii ay xorriyad ku nool yihiin, in maanta qof kastoo Laascaanood jooga uu xorriyad ku qanacsanayo, in maanta qofkii Laascaanood jooga uu afka kor u taagayo. Allow yaa iga gaarsiiye, allow yaa iga gaarsiiye, allow yaa iga gaarsiiye shuhadadii, shuhadadii. Allow yaa iga gaarsiiya in maanta gobolka Sool xorriyaddii aad idinku naftiina markaad u hurteen ay dadkiinni ku naaloonayaan, in maanta markaad naftiinni aad u hubayseen dadkiinni ay xorriyad ku naaloonayaan. Allow yaa iga gaarsiiya in maanta shuhadadii Ilaahay u naxariisiyo, shuhadada way naga hooseeyaane, in maanta qof allaale qofkii Sool jooga uu Dhulbahantinimo ku dhibanayo, Dhulbahantinimo ku faanayo, tolnimo ku faanayo, dad isjecel ay yihiin. Nacla shaydaan ku yaale. Shuhadadeeni horta Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa gaarka ah ha ugu deeqo. Anigu waxaan leeyahay shuhadooy noolaada, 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 nolol Ilaahay u naxariisto. Shuhadooy, shuhadooy, Ilaahay inay naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa gaarka ah inoogu deeqo, Ilaahay jannooyinkiisa gaarka ah inoogu deeqo.
Wax kalaan dhahaya ma garanaye, laakiin qof kastoo Dhulbahantaa, qof kastoo halganka gobolka Sool qayb weyn ka soo qaatay, anigu waxaan ku leeyahay qof kastoo halgankii gobolka Sool qayb weyn ka soo qaatay, qof kastoo nool oo maanta jooga, anigu waxaan leeyahay in adeerow Ilaahay baan kugu dhaarshay, shuhadada u duceeya. Tan kale, beelweynta Dhulbahante, Fiqishini iyo Madhibaan iyo Gabooyo, gobolka Sool deegaan ahaan iyo dad ahaan dega, hal mid baan ka codsanayaa. Waryaaraheen, weliba dadka ganacsatada Ilaahay waxsiiyey, yaynu ilaawin agoontii, agoontii iyo rajooyinkii shuhadadeennu ay ka tageen yaan la ilaawin, agoontii yaan la ilaawin, agoontii yaan la ilaawin, agoontii yaan la ilaawin. Ilaahay baa inagu dhaarshay shuhadadeenna. Maxay kuu ducaynayaan markaad wiil agoona madaxa u salaxda ku tiraahda libaax libaax dhala aabbahaa halyey ummadda u soo baxay buu ahaa. Marka anigu waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, shuhadadeenna yaan la ilaawin. Qofowna shuhadadii gobolka Sool u shahiiday never ever yaan la ilaawin. Anigu taasaa inagula talin lahaa. Shuhadadeena yaan la ilaawin. Qalbiyadayaday ku nool yihiin, quluubtayaday ku nool yihiin. Wallaahi been kuuma sheegayo, 12 sano ka hor ayay Saado Cali Warsame dhimatay, ilaa iyo haddana quluubtayaday ku nooshaa, quluubtayaday ku nooshaa, quluubtayaday wallaahi ku nooshaa, quluubtayaday ku nooshaa. Ilaahay ha u naxariisto fanaanadeenii qaranka ummadda Soomaaliyeed u heesi jirtay Saado Cali Warsame, oo ahayd fanaanada ka soo jeeda deegaanada ama mandaqada SSC. Muddo fara badan ayay u dagaalantay qadiyadda SSC, muddo fara badan ayay meel kasta daafaha adduunyada geysay qadiyadda SSC. Ilaahay u naxariisto. Markii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud la doortay 2012 ayaa magaalada Muqdisho hadhcad kooxaha argagixisada khawaarijta Al-Shabaab ay ku toogteen qorsho ay soo maleegeen Dahabshiil. Dahabshiil hees waxay qaaday hadhiganin hadhiganin Dahabshiil, laakiin Saado Cali Warsame ayaa sababsatay heestaa in darteed loo khaarajiyo. Waad aragtaa Dhulbaanto. Saado Cali Ilaahay u naxariisto, shuhadadeennina Ilaahay u naxariisto, qabriga Ilaahay u nuuriyo. Ilma adeerayaalow, u soo duceeya dhammaan shuhadadii inaga shahiiday, Saado Cali Warsame, Hodan Naalaye, Ilaahay u naxariisto, sheekhul beledkii gobolka Sool waa Sheekh Cabdinaasir Ferey, iyo dhammaan kuwii inaga geeriyooday waqtigaynu halganka adkaa ku jirnay ee muddada 8 bilood ahayd. U soo duceeya in Ilaahay janooyinkiisa gaarka ugu deeqo. Muuqaalka sii sheergareeya, qof kastoo Dhulbaantaana isgaarsiiya. Ilma adeeraya, ciao ciao.